Waxaan codsanaynaa in nala ka qabto guddoomiyaha gobolka Banaadir oo xaqdarro cad raba inuu ku qaato shaqadeena ku qaato. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Annagoo ah shirkadda Power Technology, waxaan halkan kugu soo gudbinaynaa adeegyada aan ka qabanno waddankan ama gobolka Banaadir, sida shatiyada dhalashada, sugnaanta iyo adeegyo kale oon u qabanno gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaan u qabanaa adeegyo badan wasaaradaha oo ay ka mid tahay wasaaradda waxbarashada. Waxaan kaloo u qabanaa jaamacadaha oo aan ka caawino shahaadooyinka, buugaagta waxbarashada, amaal badan nooga haya. Intaas waxaweeye waa waxa aan nahay annagu. Waxaan rabnaa inaan kuu sheegno inaan ka nahay dacwad guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale, isagoo noo geystay dhibaato aada u baaxad weyn oo aan laga soo kabsan karin, oo maaragtay sida qabyaalad, musuq maasuq iyo awood sheegasho. Waxaana kow ka ah inuu agreementigeenna isagoo shaqaynaya 4 sannadood oo sida ku cad halkaas asagoo 4 sano ay ka harsan tahay uu bedelay oo uuna siiyey shirikad asaga uu leeyahay iyo saaxiibayaashiis, shirikadaas oo ah shirikadda halkaas ku qoran, uuna ku wareejiyey dhammaan adeegyada gobolka Banaadir, khaasatan adeegyadii ay ka qaban jirtay shirkadda Power Technology gobolka Banaadir la wareegay. Sidaas daraaddeed waxaan codsanaynaa in nala ka qabto guddoomiyaha gobolka Banaadir oo xaqdarro cad raba inuu ku qaato shaqadeena ku qaato, oo ilaa iyo haddana raba in uu ka miro dhaliyo inuu bannaankana dhigo. Annaga waxaan kula jirnaa gobolka Banaadir agreementi soconaya ilaa 2027-da, kana diiwaan gashan garyaqaanka guud, ka diiwaan gashan gobolka Banaadir, garyaqaankiisana uu ogyahay iyo looyariis ayaga ay gacantooda ay ku sameeyeen oo adag oo aan marna la jebi karin, nalana kugu diray adeegyada aan hadda gobolka u hayno. Waxaan ku leenahay hanti badan oo tir oo dhan 3,200,000, 3,200,000 aan ku leenahay gobolka Banaadir. Guddoomiyuhu wuxuu rabaa inuu intaas oo shahaado uu tuuro oo firdhiyo, inuu intaas oo lacaga uu meel cidlaa naga mariyo, si asaga ugu shaqaysto meesha asaga ugu shaqaysto. Marka waxaan codsanaynaa in hawshaas si sharciya loo farageliyo, nala ka qabto, nala ka ilaaliyo. Waa nin aan haba yaraatee aan fiirinayn dowladnimada, dadnimada iyo waxa shacabka gobolka Banaadir ay isdaahilaan. Waxaan ugu baaqayaa shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir, inaysan ku kadsoomin oo aysan ku qaldamin shahaadooyinka warqadaha cadcad oo Yuusuf Madaale uu keenay oo uu rabo inuu gobolka geeyo 7da bisha saddexaad 2023-da. Khaasatan waxaan u sii sheegayaa sida migrationka, wasaaradda khaarijiga ah iyo bangida nootayooyinka inay iska ilaalishaan shahaadooyinkii hore. Saxdaa ma ahan, waa shahaadooyin la rabo annaga in kuweena qadka looga saaro, sharcina ma ahan. Si sharci daraa ayaana lagu soo geliy gobolka Banaadir, store gobolka Banaadir ayayna ku jiraan. Wuxuuna ku qasbayaa shaqaalaha iyo howlwadeennada gobolka Banaadir inay annaga kuweennii aysan joojiyaan, warqadaha cadcadna uu geeyo dhalashada iyo sugnaanta uu geeyo. Waxaan marka aan ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh. Waa u gudbinay dulmigaasna laku sameeyey, waa u gudbinay, waa u dirnay. Waxaan ugu diray mobilkiisa, waxaan u marshay saaxiibadiis, ilaa iyo hadda wax jawaabaan ka hayna ma jirto. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, asagaa Madaalo keenay, qalinkiisa ayuu kusoo magacaabay, in uu naga qabto, maadaama aan anaga dooran, doorashadeena uusan ku imaanin, hantideenna, agreementigeenna, jiritaankeenna inuu naga celiyo oo naga qabto, asagaa madaxweynehiniya. Marka waxaan leenahay, madaxweyne, arrintan naga qabo. Annaga waxaan gobolka Banaadir siina waxa weeye waa dhalashada iyo sugnaanta weeye. Wax kale annaga aan hadda siina iyo shatiyada, wax kaloo annaga hadda aan siinaa ma jirto. Deynta aan leenahay, madaxweyne, waa 3,200,000. Tirsiga shahaado oo gacanteena ku jira waa 610,000 oo shahaado. Sidaas daraaddeed waxaan kaa codsanaynaa inaad cadaaladdaada noogu istaagto, naga celisid xaqdarradaas. Wax wanaagsan maahan.
Waxaan rajaynayaa madaxweynuhu inuu naga celi doono. Waxa weeyaan waa waddanka, madaxweynihii waddanka weeye, waana ku kalsoonnahay, waana ka rajaynayna.